Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Allah nagu wada dhowro dhammaanteen. Haye, maasha Allah, waa Maamawaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhowdhoojinta iyo dhiiragelinta ila gara sheekada. Saa hortiina ka arkaysiinba, waa daryeelka dilanka. Ilmihii calool galo ama makaan galo, Allaha adkeeyo ayagoo caafimaad leh, aamiin. Dadka qaar dilanaa dilooday ama dilanaa daba dhigtay ee Allaha uu adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye. Wax allaalo waxaan qabtoo daryeela, waxa ugu fiican waa duco, wixii ku xigo waa fahan arrin walbe wadada loo maro, waa dhiirigelinta ama waanada. Waanana waxaa layidhi qofkii qaato ayaa Ilaahay idankiisa ku anfacdo. Kuwo ku anfacdo ama waanada weeleeyo Allah naga yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dilan haddii la maqlo, horta waa qadar Alleh. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahaygii ku siiyey baa haddana kaa jeclaaday ama oofsaday. Dilan ma loo dadaalaa? Haa. Ma la daryeelaa? Haa. Ma loo duceeyaa? Haa. Isbedelo fara badan ma loo sameeyaa dilan? Haa. Caafimaad ahaan ma la isbaaraa labada dhinacba? Haa. Laakiin qofka ama qoyska muxuu ogol yahay? Runta dadka way u roon tahaa layiri, laakiin way ka rooraan. Xal markii la raadinayo, qofba kow boqole kuu talida waaye. Warkayga si fiican u dhageysta, wixii idinka anfacana biidnillaah ka qaata. Allaha idinku anfacdo, aamiin. Dilanka sabood badan ma leh. Shanta qaaradood sabood Ilaahay baa ka sugaynaya, sabood ma laha. Sababta oo ah saboodka ugu badan wuxuu quseeyaa labada qofood ee Ilaahay ilmaha siiyo, haddana dilanka uu haleelo, inay baahidooda fahmaan. Baahidooda marku maxay tahay? Caafimaad daraday dareemayaan maxay tahay? Ilmaha uu calool galo muxuu caloosha ugu hakan waaye? Wax walba waa ognahay, waa qadar Alleh, laakiin Ilaahay dadaaloo ku yiri. Dadaalkiina hadda waa baaris, waa isku fiirso. Xagee lagaa haleelay? Iljini il insi miyaa? Nafaqa darra miyaa? Waalidka Ilaahay ilmaha ka dhex beeraayo maa jirkooda sabood uu rabaa, nafaqa rabaa, filtarayn rabaa? Maxaa fahansan tahay? Maxaa awoodaa dhaqaale ahaanood iskula tacaalaysaa? Qalbigaaga nabad muxuu dareemaa? Waayo qalbigaaga hadduuna xasil dareemaynin, de waxbaba laguma fahansiin karo. Midda kale, dilan labo, saddex, afar, dadka qaar ayagoo shan dilan la kulmay haddana wax isbedela ma hayaan. Waa jogjog halkaaga joog. Gabdhaha qaaraa dhaho waxaan iska bedeli waayey, dhaqaalaba gacanteeda kuma jiro. Dadaalada qaar dhaqaalo uma baahno, dadaalada qaarna haa, dhaqaalo u baahan yahay, waa run. Waayo wax dukaan kaaga xiran ama farmashiyo kaaga xiran ayaa u baahan tahay. Hadda cunno markaa bedelaysid, mararka qaar cuntooyinka organiga waa qaali, dastuuraa loo baahan yahay. Maaha qudaarta soo qaadoo keliya. Qudaarta waxay u baahan tahay wax lagu jarjaro, weel lala dhigo, mashiino lagu shiido, weel lagu cabo, weel lagu kaydgareeyo. Wax badanay u baahan tahay. Waxaa jira weel layska daadinayo oon kuu fiicnayn. Haddii lagula hadlo, lagu yiraha waxaan kuuma fiicnay, iska daa, adigu ma tahay qof taladii qaadanayo, qof fahmi kara waxa lagala tacaalayo ama waxa loo diido layiri war adduunkiyaa ka tanasulay? Waa run, waa wax jiro, waa wax millions millions guryo laga isticmaalo, laakiin hee nafaa imaatay, dameeraaley dadku xeer maahana imaatee. Waxaan ka tag lagu leeyahay caafimaadkaaga maanta uma qalmaan. Waxaan jooji lagu leeyahay uma qalmaan. Midda kale, haddaad tidhaahda ka bax warkood, dhaga adeegtidood gidaarka kasoo go'do, deen aday kuu taalla. Waa inay labada qofood sii wada tashato, Ilaahay talada saarato, talawaatii Ilaahay. Waa inay isi sii wada nafaqayso, waa inay isi sii wada baaraan. Midda kale, dadka qaar way il kulul yihiin, wax walba looma sheegan karo.
Dhalaalkaagay fiiriyaan, farxadaaday fiiriyaan, tallaabaqaadkaagay fiiriyaan, horumarkaagay fiiriyaan, gurigaaga quruxdiisay fiiriyaan. Marka lagu imaanaa, waa ku imaanaa, waa ku imaanaa lagu leeyahay, waxaa la rabaa in lagu darso. Dadka qaar hadday kuu qalbi waramaan, xaadda korkaaga saaran naxdinay la kacee, waayo adeeg kugu maqan yihiin. Deriskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsan, digsigaa wax ku karinaydaa la fiirinaa, daaha kuu suranaa la fiirinaa, wax yar oo nolol maalmeedka lagu maareeyo sida noloshaada aa u camiratay ama aa u dhaqdhaqato baa lagu maqan yahay. Oo haddaad la soo booddo ka waran oo ayagaba nololay haystaane, tooda uma muuqata iimaan darre awgood. Iimaan darre awgeed nolosha Ilaahay ayaga ugu deeqay ma arkaana, ta kale u muuqato. Maxaa la yidhi? Wiishaa la yidhi takarta saaran ma aragtee, ta kaley ujeedaa. Waxay haystaan dadii dunyaba ma arkaan, taaday arkaan. Ka gaashaama marka. See la yeelaa? Marna waxaa lagu leeyahay dadkaadii kabtaada dhexda uga jir, marna waxaa lagu leeyahay see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Waa xaal adduunyo. Dadka qaarkood markay waaga u baryo aqliyeystaan, baraarugaan, waaye arag noqdaan, runta xiise iyo dhadhanba uma qabaan dad inay xataa tusaan wax walba. Daas waaye haddii la dhaho oo cunugaana adi maa dhale oo ma ogeyn miya, ayaan sii horeysa, waaba 4 jir hadeere. Cuniga dhanaaba la qariyay, meel lagu qaado uuri, meel lagu dhalay. Hoos waxay ka leedahay tiragaf, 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 tiragaf. Waay tiragaf ee u isticmaashaa Soomaalida? Hay xisaabinin waayno, idhaaf ishaada ila dhaaf. Meeqa wiilalaa kuu joogto, meeqa gabdhaa kuu joogto, idhaaf Ilaahay u joogaane. Haye, odagaaga weli ma shaqeeyaa? Meesha ma weli ka shaqeeyaa? Dad baa jira adduunka waxay u necab yihiin risaqooda markii la fiiriyo. Waa dadka hurdada ka kacay ee baraarugsan ee wax fahansan. Kuwa kale waxa waaye full detail ay ku siinayaan. Qofka ku weydiinaya shaqadaada ma dhibaato inay leedahay shaqadaada kuu weydiinaya inuu kaala taliyo, mase shaqadaada iyo risaqaagiyo xisaabinaa? Simple. Dadka lama xisaabiyo quruxdooda, wanaagooda, xoogooda, tabartooda, ubadkooda, dhaqaalooda lama xisaabiyo. Haddii kale ilay ku noqone. Ahlan wasahlan, seetiin fiicantiin, haa khayr, sht hore u bax. Wixii faa'iida Allah u barakeeyo, wixii khasaarana Allah u qafiifiyo. Simple. Naftaada markaas ammaanaa laga helaa. Laakiin ku maqnoow ee gurigooda markaa gashay saas u fiirfiiri dhinacyada sida ilmo yaroo hadda wax fafahmaya camal, ceeb waaye. Dad waxaa jiro shaygay gurigaada ku arkaa meeqaa ka bixisa ku dhahaa. Waa waxyaabaha nafta lagala qajilo. Haddaa ka waran shaygaas markaa dhaqaaqda oo jabo, heblaayo ilkulolaa, bismillah, koobkan shaaxa ku sii dhaysa meeqa waaye, intee kasoo gaday? Markay iga dhaqaaqday koobka waa jabay. Haye, adi ma isku keeninoo inaa saas lagaaga waswaaso, dhibaato waay. Dadka qaarkood waa run, laba qofoo isqabta xataa iskuma quurto. Marka dilan iyo waxaan ka hadlaynaa khilaaf qoys iyo waxaas waa laga yaabaa inay il tahay. Midda kale waa run, nolosha markaa horumar la gaari waayo, labada qofood aakhirka ayagaa isku soo jeesto. Dad wacan oo nolol wacan haysto, oo guri wacan degan, oo ilmo qurux badan haysto, oo dhaqaalo fiican haysto, wax walba ku boqorno, Ilaahay saa ugu dul shubay oo isxagana waa yar tahay. Ma ogi in laysku diraayo oo laysku quuri waayey oo ninkii gabadhii laga faramaroojinayo ama ninkii gabadhii loo quuri waayey. Markaas waa laga yaabaa haddana inaa buuq dhaco. Laakiin haddii ummadda la nabadgeliyo oo duco loogu daro, Ilaahayna bulaaliyo, dadka farxaday ku noolaadaan, sooma? Iljini il insi Allahna mootiyo. Gabdhaha inta badan waxay dhahaan dhakhtarka markaan dilmay oo lay dhigay, oon dilmay oo lay dhigay, markasta ilmo iga soo dilmeen, muxuu ii caawi waaye? Gurigaaga mau kuu qurxinaa? Fridge-ka mau cunno fiican kaaga soo buuxinaa? Mise talaagada fitamiinaa toba mau kuu gadaa? Gym-ka mau kaa bixinaa? Haye, meesha massage-ka mau kuu diraa? Cilaaj quraan mau kuu laasimaa? Muxuu kuu qabanaa dhakhtarkii kula tahay? Especially haddaa dhakhtarka dowladda lagu dhigay, muxuu kugu soo kordhi karaa kula tahay? Adigaaba qaatir bilaa lagaa taagan yahay haddaad qurba joogto, dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Canada ku dilantay, Australia ku dilantay, Londonaa ku dilantay, Swedenaa ku dilantay, Norwaya ku dilantay, meel unbaa ku dilantay, ilaahuma Carabaha ku dilantay, ilaahuma Africa ku dilantid. Dhakhtar muxuu gurigaada ka ogyahay? Soomaaliya haddaa ku dilantid, sariirta habeenkii aad seexanaysa lacag waa. Xaaqid haddii lagu diro waa lacag gooniya, dawo haddii lagu qoro waa lacag gooniya.
Adigana waxaa rabtaa inuu dhakhtarka ku caawiyo. Allaha ku caawiyee, inaa adiga iscaawisaa lagaa rabaa. Kow, xilliga ilmo kuu calool galaan dameeraaley dadku xeer maaha. Abbaay, aamus horta marka hore. Ilaahay kuma aamusiya, afkaaga qabso. Dadku xabiib ma wada aha. Ilmahan kugu soo kordhood walaca la tahayna ha naadinin. Dadka qaar, yaas, waa farxadda midda ugu fiican oo ummadda kuu dhow lala sheergareeyo, laakiin raalliba kaama ahee, way kaa naxayaan. Marka heblaayaa walaca la maqlo, calooshaa kala go-eyso, kuumana sheegi karaan. Xasadkaagiyaa marka u sheegta khayrka Ilaahay ku siiyey. Qari waxa laguu leeyahay wax kale maaha, dadaa ka naxaayo wixii kugu soo kordho. Maryaha korkaaga saaranaa laga naxaa, inta sanad weli xaastahaa laga naxaa, ninkaaga kuu baarigaa oo kuu saaxiibka oo kaa daba shalaambinaya laga naxaa. Waxaaga qarqarso, qarqarso. Mararka qaar oo dadka Qur-aanka la saarayo, culummada la hor fariisiiyo oo Qur-aanka lagu akrinayo, waxbaa ka kor hadlo. Dadkii ku jiray oo ishoodii gashay baa ka kor hadlayay. Jin iyo insi ma dhihino Soomaali, il jinni il insi, ilaahowna mooti. Rag iyo dumaraa ka dhex hadlaa, qaarkood family memberaa ka dhex hadlaa, kuu quuri waayey nolosha wacan oo Ilaahay kuugu deeqay. Ceeb ma taa mise maaha? Iyadoo lagugu cowraayo noloshaada Ilaahay wuxuu kuu dhaliyay, dabeecadaada macaan, xoog furnaantaada, gurigaaga mar walba lagu baahanaynin ee risaqu yaallo, farxaddu taalo, isfahanka qoyska. Haye, wadaadkaaga soo baari kuugu yahay, adiga saad baariyad ugu tahay. Waa waajib, waa wax xaq ah u leedahay, waa nolosha Ilaahay kuugu deeqay, waa guur Ilaahay kuugu deeqay. Marka ma laguu quuro nabad yar haddaa haysata. U fiirsa dadka markii khilaafkooda la sheegay, qaaraa ku qooqoslaa baga dhahaa. Markii wanaagaaga la sheegane, kuwaas waa kuwa kaa naxayo. Heblaayo ninkeediyaa cimro u waday, iyadii odageeda waa maqan yihiin, caloosha isku dhex yaacayso. Oo gurigay gateen, caloosha isku dhex yaacayso. Heblaayo gaariyay soo qaadatay, gaari cusubaa loo soo qaaday, caloosha isku dhex yaacayso. Laakiin heblaayo dukum daakum waay, baga waxba kuguma soo kordhiyaan, fikrad kuguma kordhiyaan, duco kuguma kordhiyaan, waxba dhiirigelina male, waa zero. Halkaasaa labada indhoodoo mudacyaa lagugu mudaa. Dadkaas marka ma istaahilaan inaad uurkaaga u sheegto mase ma istaahilaan? Ma istaahilaan. Arrinka kale waxay tahay, cunooyin aan la cuninaa jirta xilliga aa uurka leedahay. Haddaad af qalaad wax ku aqri karto, Af Soomaali inta badan laguma daabacee, oo adduunka Africa oo dhan, qaaradda Africa oo dhan adduunka ma gaarsiisana weli. Wax badanay adduunka kaga dambaysaa. Marka waa inaa adduunka la jaan qaadaa oo cunooyinka aan la cunin, xataa haddii la cuni karo, adigu waa madmadooba, Allah ku yaqaan, waana iska daysaa. Culays lama qaadi karo xilligaa walac yar tahay. Ummad looma sheego, waad ogtahay. Cayaar iyo baraambur iyo wax lama boodboodo. Gabdhaha qaar ayagoo weli boodaa baqleynayo, wax kululay dareemaan, hadday isfiiriyaan waaba dhiig. Haddii dhakhtarka loola cararay, ilmihii waa dilmay. Maxaa baqbaq kuu soo arkay? Aroos, aroos waa aadi karta anood cidna u sheegayn inuu lagu wehliyo. Midda kale, ha isjicin adoo 3 bilood gaarina. Qaarkood caloosha sida xaamilo 7 bilood layska dhigaa, dhabarkaa la jeexaa. Dadka qaar waa dareemayaan laafyadaada inay isbedeshay, hadhowna indhaha lagugu muda, ada indha maa rabtaa? Gabdhaha aqliga leh gurigooday fadhiyaan. Horta marka horeba dad ma dhex galaan. Haddii laga kaaftoomi waayane, maryo waaweyn ay isku dadadaan. Aniga kuma sheegay 5 bilood iyo ku sheegin. Cunugaaga markuu 5 bilood, 6 bilood kuu gaaro, kuu adkaado oo dhakhtarka aad baaris badan soo marto, iskaano badan soo marto, wax walba waa okay lagu yiraahdo, then waa khayr soo kordhay. Ilaahayna waa kuu adkeeye. Tartiib dadka dad kuugu dhow, adoo weliba dhahaayo cidna umaana sheegine, waa anigii adigee, maasha Allah, khayrkaasaa jiro. Taaseed qofkaas hadduu aqli leeyahay, wuxuu hadalkaaga ka dhex dhadhamina haynaadin. Qofka haddaa si toos u tiraa haynaadin, dadka inaa ququmayeysanay sidaa loo maleeyaa. So adoonan dadka kaga naxsan haynaadinin. Ilaahay baa wax xog, aniga adiga lee waaye, yaa ila garo, khayrkaasaa soo kordhay. Qofkii aqli leh, wax yaraanaba kuu dhiman, bil ama labaaba kuu dhimanba, mana qari kartidoo calooshii xagga ku fadhido. So that's it. Maxaa kuu soo haray? Waxyaabaha qaarkood anigu inta badan YouTube kama sheega, kor ka goosa waaye. Xaajigaaga waa inuu ku maqlaa xilligaa uur leedahay. Weliba haddaad dilan lasoo kulanteen hadda ka hor, xilligan waa inuu kuu dhimriyo.
Waa inuu kuu duceeyo, waa inuu niyadda kuu dejiyo Ilaahay idankiisa, waa inuu hadalka, ma ogtihiin hadalka in la kala hagrado oon dadka dhagahooda lagu dhibcinin. Ninkaagiioo caag camal ku ag taagan oon kula hadlayn oo Ilaahay bay mahad u sugnaatee aan maasha Allah kuusii dhahayn oon laga ku gelinayn oon tiiraanyada kula dareemayn oo mustaqbalka xataa Ilaahaygii shalayna siiyey haddaa ilmaha dilmaan baa Ilaahayna sii, Ilaahaygii shalayna siiya maantana na sii doono ama berrina sii doono aan ku dhahayn. De waa waxyaabaha nerviska lagu qaaday dumarka u dhahaan, yaaqay ninkii iqaba maba isfahmi karnaba, balaayadan waa maxay iska soo taagan? Waayo waxaa la qaracansantaha waxa waaye comfort ka rabtaa, koolkoolinaa ka rabtaa. Koolkoolintuna khasab maaha, kasoo qaadka Ilaahay baa le. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu ul iyo diir kugu noqdo, qofna inuu saasaa u tataagan yahay marti xaafadda taagan camal. Waa inaad tirahdaa, "Xabiibi, laga igili, aan isla baroorano, aan Ilaahay u wada xamdino, Ilaahay u wada shukrino." Waayo dilanka qaaraa ku salfan karo, ay ilmaha qaaraa banaanka intay ku beermaan kaaga dhex qarxi kara tubada. Dilan caadi oo kusoo dhaafay, alxamdulilah, makaanka waa kuu nadiif maanta. Marka waa inuu, I mean, dadkii hore, I don't know, dadkan buqaylnimo wax ku dhacay. Dadkii hore xoolay qali jireen, qur-aanaa la akhri jiray, gabadha waa la baanin jiray. I mean, dadkan ma aqaano, dilan hadday la kulmaan shidanaaba shidanba, gabadhii oo dilmaysa halkaa inay shaqo tagto, wax u dhimrinaa male, iyadana isku dhimrin mayso. So waa inaad isku dhimrisaa, waana in laguu dhimriya. Waa inaad tiraahdaa, "Maanta maalin walba lama simano, umulaanahay, xaamilaanahay, dilanaanahay, walacaanahay." Waa inaad isku dhimridaa. Ani waxaa idin dhaha xataa markaa ilmaha raadinaydaan isku dhimriyaa, distress oo dhan ka fogaada, Allah idinka haaye. Okay, arrinka kaloo jira waxay tahay wax walba lama cuno. Soo xulbad iyo malab iyo hilbo ama lafa idaad iyo kaluumada qaar iyo lama cuno. Xilligaa ilmo raadinayda waa cuni kartaa, Allaha dawo kuugu daro, laakiin xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto, fruityada qaar xataa lama cuno, sida babayga oo kale, cambaha oo kale, canabka oo kale lama cuno. Culays lama qaado, jimicsi lama sameeyo, qaas ahaan haddaad historygaaga soo martay dilan hore. Nothing, waxaaga waa uun bed rest, sariirta ku naso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax, cidna ha u sheeganin, cuno simple iska cun, Ilaahayna talada saara, Ilaahayna ku adkeeyo. Sii baray jirkaaga fitamiinaadka ka naaquskaa sii cun. Xilliga Ilaahay ilmo kuu guntane dhakhtarkaaga la xiriir, ayagaa dhiigagay qaadayan, waa aragteen labadii biloodba, bishiiba intaa dhakhtarkaa lagu noqnoqdaa, sax? Wixii kaa naaqusisan ayagaa kuu sheegayo. Waa intaa la tacaalaysa jirkaaga, wax walbaa cuni kartaa. Xilliga Ilaahay guusha ku gaarsiiyana wax koobanaa tahay taaseed. Waxyaabaha ugu badanoo idinkula taliyaa waxaa kamid ah xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto, adi already waxaa gashay private. Privatekaaga ma ku faraxsan tahay? Marka dadka qaarkood marka la yidhaha private noqo, waxay u maleeyaan inqaaba, waayo waa isla wareegtooy, waa wareey, waa xanley, waa haadaysa, waxbay rabtaa. Ma noolaan karta haddaynan xan kala shubin. Qofka maskiinka oo hormoonkiisa ula booca ku taagan yahay oo ilmo kasoo dildilmeen oo cimrigu haayo, da-du haysaa tahay. Dadkan hayaacdada ah waxaan ka hadlayna waa qaar dembi, ma ka bixi kartid. Waxaa waa inaad martaa laynka ducada, Ilaahayow, Ilaahayow. Sideedaba maanta intaad dadaasho, hadduu Ilaahay wiil cad kugu siiyo, gabar cad kugu siiyo, den xan iyo xasaradu ma noqonaysid. Waa inaad joogtaa wadadii baarinimada oo xabiibka oo qalbi saliimka oo nafaqada oo waaye aragga oo horumarka oo keep going ah. Sideedaba kuma anfacdo qubiyo qac iyo garbaasho iyo cay iyo balaayo ma ku anfacdo. Sow tartiibtaada noqo. Haddii inta lagu yidhaha private noqo, inaad private noqoto ay kugu adkaato oo culaab u aragtid oo culays u aragtid oo nervous u aragtid, then waa yeelkadaadee orod gidaarka soo taabehe. Laakiin markaad adduunyo soo qastay, ka war qofkii ku aqliyeysta 30 jir, laakiin yiri waxaan rabaa inaan xasilo 48, 49 baan rabaa inaan maro weyn qaato oon xasilo oon dantayda firi. Abaa cimrigaba waa cuntee, cimrigaba waa cuntee. Caqligaaga meesha Ilaahay kula ogyo ku kacay oo waagaaga ku baryay, abaa inta ka bax. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri inaa wadada san martay.
Inaa sawjad kheyr la noqotay, inaa isku roon noqotay, inaa isnafaqaysay, inaa caafimaadkaaga fahantay, inaa raximkaaga wax ka fahantay, hormoonkaaga wax ka fahantay, xaajigaaga wax u fahantay, halkaasaa ka baxday. Wax allaale waxaa heli kartid oo daqliyana gowskaaga iyo shilinkaaga waa leysbaraa, ama micidaada iyo maalkaaga waa leysbaraa. Isku roonow. Isha biniaadankana waxba ma qaba karnee, Ilaahay ka magan gal. Iljini il insi Allaha naga xijaaba, aamiin. Aduu amaad un ummad dhibaysay waa may, adna wax ku dhiba Allaha kaa haayo. Sidaa iyo si lamida ayaa dilan lagula tacaalaaye. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Ani waa idi waaniyaa, qasab idinkuma lihi, fadlan adinkuna iswaaniya. Meeqa sanaa jirtaa? Dilan maa la kulantay? Haddaa la kulmin, Ilaahay kuma tuso. Naaguma dhalinaa layidhi haddayna dhicin. Dhiciska waa wax aada u dhib badan. Marka kalsoonida dhicisiyo kaa dilin, Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kaa oofsaday, saa u fahan. Markastoo soo weynaatidna waxaa ogaanay dadku ma wada aha xabiib. Annagana Allaha noo kasa inaan xabiib noqono, waxaan dadka aan la kulannana Ilaahay xabiib ha nooga dhigo, aamiin. Haddaadan adigu qasiyad wadinne, weligaa wax ku Qasa ma arkaysid. Wax kaa soo daaha waa laga yaabaa inaa aragtid, laakiin wax ku Qasa ma arkaysid. Insha Allah niyeyso wax kheyr leh. Xaajigaagana ma ka maarantide. Dad isku duceeyo oo isku duuban oo wada sabro oo Ilaahay wuxuu u qadaray ku wada qanacsan qadarta Alle, Allaha idinka dhigo, Allaha naga dhigo dhammaan. Duca layskama reebe. I love you so much. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Meeshaa meel lagu nasta waaye, meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaado, welcome. Maasha Allah, waxaan idiin leeyahay dhammaantiin saaxiibtinimo wanaagsan. Niyeysta owlaad kheyr qabta oo saalixiina oo baariyiina. Mar walba dad dhahay saddex dilan, afar dilan, shan dilanaa lasoo kulmay baa markay isla tacaaleen, ay dabiib iyo dadaal ka nafaqa barteen, ay naftooda Allaha u kaalmeeyey, isku kaalmeeyeen, ilmo caafimaad leh dhaldhalay, oo xataa qaarkood aan qaliin ku dhalin hoosta Ilaahay ka siiyey, ilmo uurka isku babaneeyey. Maantana maasha Allah, Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrinaa. Marka wixii kuu fiican weligaa waa la bartaa, taladii fiican waa la qaataa, waa la isku duceeyaa. Naftaadana ummadda waa laga ilaaliyaa inaad danido ood ilaysato ood cowrto ood ku masayrto ood ayaga u quurin wax kheyr leh. Adigana naftaada waa loo niyeystaa Ilaahay wixii shar wato dhan inuu ku mootiyo. Waayo haddii hortaada milyaneer lagu yahay, baaraka Allahaadu leedahay. Adiguna intuu Ilaahay kugu risaqay Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu iljini il insi kaaga xijaabo, aamiin. Waayo hal baby waxaa laga yaabaa inaa u faraxsan tahay adoo dhowr iyo toban ciyaala dhalay camal. Halkaaga baby Ilaahay inuu kuu geliyo iimaan oo dhan. Dadka qaarkood ayagoo intaaho ciyaala haysta haddana iimaankiia xoogaasi ka noqday. Marka waxaan haysana Ilaahay nuurka ha noo saaro, Ilaahay baa wax leh. Waxaan haysanin ayagoo kheyr Allaha noogu deeqa, dad iyo dunyaba daaha Allaha nooga qaada, aamiin. Caafimaad Allahna siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ramadaan mubaaraga idiin leeyahay. Maasha Allah, bishii barakaysneed waa dhalatay. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dilanka waa layskala tacaalaa. Wax koosgareeya jirka ma naqaano. Aabbahu ka imaan karaa cilada dilanka kugu koosgareynayso, waayo cararayaasha waxay saboodaan amaba Ilaahay ka beeraa sida la sheegay, Ilaahay baa wax naga ogay, placentarka ama mandheerta cunuga habaysa dhiigga. So haddii cararayaasha wax ka qaldan yihiin, cunugii 9 bilood ma noolaan karaa la dhahaa, Ilaahay baa naga og. Hadday ukuntaada wax ka qaldan yihiin, ilmihii 9 bilood inuu gaari waayaa dhici karto, sida gabdhaha lagu dhaho ugxaantaada ama dumarka lagu dhaho ugxaantiina waa daciif. Arrinka kale waa makaanka wasaqaysan ama daxalaysan. Arrinka kale waa hormoonaadka aan saxnayn oo weli u baahan support haddaa ka roorto. Arrinka kale waa beerkoo subag leh ama keliyahoo damage ah ama dhiiggaagoo sifeyn u baahan. Haddii la doono waa culaysaa qaad, haddii la doono waa cunaa cuntay, haddii la doono waa xanaaqa xanaaqday, ama blood pressure aad dareemaysid ama dhiig macaan. Intaas cilad yar haddii jirkaada ka qaldan tahay, naasa haddaa caana ku leedahay, thyroid haddaa leedahay, dhiig subag haddaa leedahay, bakteeriyada caloosha haddaa leedahay, inaa uur qaadana way adkaataa, haddaa qaadana inaa sii sida way adkaataa. Isha biniaadankana waa kuu dheertahay. So waa inaa xisaabtantaa. Marka Ilaahayow, Ilaahayow, waxay ku dhaanta maleh. Hadduu Ilaahay ku mootiyo ilmo caafimaad lana aa dhasho, saaxiib waaye aragaa tahay. Qaarkiin markaa muddo dheer idinla shaqeynay ama YouTube iga dhagaysatiin oo saaxiib iitiin, maxaa idi dhahaa? Mama maamuwaana yariisayaa tahay. That means war waa kugu dhan yahay. Warsan iyo weersan. I love you so much.
Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khayr Allah idin siiyo. Dadaala. Naftaada waxa u qabata khasaare kaama ah, waayo aragga u noqoto khasaare kaama aha. Marka naftaada waxa u qabata haddaa shalay ka qabtid, I don't know cidaad wax u qabanaydo adoo ku kalsoon. Marka naftiina wax u qabta, Allaha idinla qabtee, oo weliba adinkoo ku faraxsan naftiina u dadaala. Midda kale, ha roorin xilliga lagugu sheego ciladaha infertilityga. Waa loo fariistaa, si fiicanaa loo fahmaa cilada, waa layska dabiibaa, waa layska daweeyaa, Ilaahayna waa loogu xamdiyaa, loogu shukriyaa xilligaa ka dawowdo. Waa fahanteen soo maha? Salaamu calaykum.